Doorashada waa inay waqtigeeda ku dhacdaa, dibna loogu noqdaa habkii markii hore, nidaamkii lagu soo doortay dowladda hadda joogta iyo xildhibaanada anigu aan ka mid ahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogayna wuxuu ka dhaqaaqi waayey oo inta badan la arkayay dowladda ama maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Xasan Sheekh waxa uu hadda ka dhaqaaqi lahayo inta badan ee xukuumaddiisu ka cabanaysaa in ay labadaa maamul ee Jubbaland iyo Puntland ay weli isaga ku dhegan yihiin, mararka qaarna Kenya iyo Etoobiya iyo Emirateska ay u adeegsanayaan marka ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wadamadaasi uu khilaaf dhex yimaado xagga diblomaasiyadda ah. Ma isleedahay xaq bay u leeyihiin Jubbaland iyo Puntland iyo any maamul goboleeda ku jira gudaha Soomaaliya inay yeeshaan arrimo siyaasadda dibadda ah, foreign affairs? Miyay xaq u leeyihiin mise taasi waa mid loogu talagalay federaalka?
Dowladda federaalka ee maamul goboleedka waxay ka wada shaqeynayaan amniga. Qofka ID-ga la siina waa inuu soo maro hay'adaha nabad sugidda federaalka ay wada shaqeeyaan iyo maamul goboleedyada.
Inta weliba uu hadda madaxweyne Cire uu xilka u qabtay, aada moodid in the whole story isbedeshay oo momentum aanan hore looga arag Somaliland for the last 30 years.
Waxaa keenay Puntland in kooxdii Daacish oo ahayd koox ilaa heer caalamiya oo dadkii xataa lasoo qabtay iyo dadkii inta badan la laayay oo ajaanib u badnaa, horta 90% ajaanib bay ahayd. Waxaa sababay in dowladihii quwadihii waaweynaa, Ilaahay subxana watacaala weyne, ay ka guulaysan waayeen, Puntland ku guulaysto basiid. Su-aashaas waxay aada ugu fiicnaan lahayd wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka dowlihii in arrintaa ay ka jawaabaan.
Soo dhawaada daawadayaal, waa aniga oo Mustafa Ceegaaga. Waxaa maanta nagu soo booqday stuudiyaha United Somali TV ee gobolkan Minnesota Maxamed Aadam Diini oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka lagana soo doorto Puntland. Xildhibaan, kusoo dhawow United Somali TV. Bal dadka aan ku aqoon isbar, waa kuma xildhibaan Maxamed Diini?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa mahadsan tahay mudane Mustafe iyo mudane Absiye. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida firfircoon ee aad marka horeysa uga adeegtaan Madiina iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waan ku faraxsanahay inaan caawa aan hor fadhiyo telefishinka caalamiga ah ee United Somali Cable.
United Somali TV. Mudane, dhowaan baad wadankii ka soo noqotay. Waxaynu ku bilaabaynaa bal doorashada dhowaan la filaya inay ka dhacdo wadankii. Doorashada bal war guud naga sii siday u dhacayso. Mateendhadii baa dib loogu noqonayaa? One man one vote dabcan sida hadda ay muuqato meesha uu ka baxay, mise sidii si ka duwan ayay u dhacaysaa doorashada sanadkan? Goormaysay dhacaysaa?
Sida caadiga ah doorashada horta nidaamka Soomaaliya wuxuu ahaa nidaam jamhuuri ah. Madaxweynaha waxaa soo doorta golaha shacabka qaranka. Fatrada ama waqtiga madaxweynuhu xukunka joogana waa 4 sano. Sida dabiicigana marka 4ta sano dhammaato waa in dib loogu noqdaa oo marka golaha shacabkana xildhibaanadii hore dib loo soo doortaa, madaxweynaha dib loo soo doortaa. Sanadkan waxaa moodaa labada sano ugu dambeeyey khilaaf baa jiray, isqabsi baa jiray. Isqabsiga waxaa sabab u ahaa wax ka bedelkii dastuurka oo runtii aan aaminsanahay inaan loo baahnayn. Sababtuna waxay tahay dastuurka waxaa la sameeyey 2012kii, waxaa ku heshiiyey ummadda Soomaaliyeed, dastuur loo dhan yahay buu ahaa. Haddii ay noqoto amendment lagu sameeyo ama wax ka bedel, waa in dhinacyada ay saameyso dhan ay goobjoogyihiin. Dhinacyada ay saameyso waxaa ka mid ah maamul goboleedyada guud ahaan, mucaaradka iyo dowladda federaalka. Taas waxay keentay marka in muran uu soo galo waqtigii doorashada la qaban lahaa, wada shaqayntii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyo xataa ay akhirka sababtay dhawaanaha sidaynu arkaynay kala fogaansho ay kala fogaanayaan mucaaradka dhexdiis oo aad moodee darafeyn inay noqdeen. Marka khasab waxaa ah in doorashada waqtigeeda ku dhacdo si Soomaaliyana ku nabad gasho, horena lagu socdo.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Ma is leedahay doorashada, maadaama ay hadda dhowr bilood u hadheen xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay la filayana in ay dalbadaan kordhin sanad ah, ma is leedahay taasi waa suurtagal mise dastuuri ma tahay?
Maya, dastuuri ma ahaan karto. Doorashada waa inay waqtigeeda ku dhacdaa, dibna loogu noqdaa habkii markii hore, nidaamkii lagu soo doortay dowladda hadda joogta iyo.
Iyo xildhibaanada anigu aan ka mid ahay, oo ahaa in xildhibaanadu ay deegaanadii ay kasoo jeedeen looga soo doorto, madaxweynahana ay soo doortaan golaha shacabka qaranka iyo golaha aqalka sare, labada aqal, kadibna madaxweynuhu uu dowlad uu dhiso, ra-iisul wasaare magacaabo. Khasab waxay noqonaysaa si dalka ku badbaada mar labaad in aan waxba laga bedelin wixii lagu heshiiyey.
Oo teendhadii dib loogu noqdo.
Teendhadiina dib loogu noqdo. Teendhada dib waa lagu noqonayaa. Waxaa dib loogu noqonayaa saddex arrimood. Kow, in aanay jirin doorasho la qaban karo. Dalkii intii badnayd, 40%, 40% Soomaaliya wuxuu ku jiraa gacanta nabadiidka. Wada shaqeyna ma jirto. Maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland bannaankay ka joogaan. Mucaaradkii wax ka bedelka dastuurka shaqo kuma laha. Marka waa khasab in xaqiiqda dib loogu noqdo oo la heshiiyo si looga baxo ismarwaaga hadda taagan, oo anugu aan ku eedeynayo xukuumadda hadda jirta.
Laakiin xukuumaddu iyadu waxay odhan kartaa ee Jubbaland iyo Puntland inay hadda dowladdiiba ay ku haystaanba, hijack gareeyaanba, oo meel laga mari la'yahay, oo iyagu ay mar walbaba arrinka kasoo horjeedaan. Maxay tahay Puntland sababta ay iyadu ay diideyso amba doorashada halkay ka taaganta, halka madaxweynaha federaalka iyo madaxweyne Deni ay iska diidan yihiin? Waa halkay markay noqoto doorashada?
Wax walba horta markay cilada timaado waxaa la baaraa maxaa sababay. Caafimaadka waad aragtay, qof biniaadan hadduu xanuunsado dhakhtar buu aadaa. Dhakhtarku hore daawo kama qoro, wuxuu sameeya prescription iyo baaris. Bini aadamku hadday isqabtaan, maxkamad ama shareecada islaamka la aadaa ama nidaamka maxkamadaha cilmaaniga. Den marka waxaa la baara wixii khilaafka sameeyey. Waxaan qabaa inaanay Puntland shaqo ku lahayn khilaafka hadda taagan, ay ahayd faragelintii, farafarayntii, wax ka bedelkii ay dowladda hadda joogta ay dastuurka wax ka bedeshay. Kaa ayaa sababay in la kala fogaado. Marka waxaan qabaa in loo soo noqdo xaqiiqda, oo ah wixii aan shalay ku heshiinay, adiguna lagugu soo doortay, inaad dib ugu noqotid, kubaddana dhulka la dhigo, Soomaalina la isu keeno, dastuurkaana aan la taaban, dibna looga noqdo, dowladda hadda joogtaa dib uga noqoto dastuurkii ay wax ka bedeshay si ay u helo dalku u helo nabadgelyo iyo deganaansho.
Laakiin xildhibaan waxaa tahay federalia. Badanaa waxaa dhacdaa inay isku dhacaan year after year, election after election, Jubbaland iyo Puntland inay inta badan federaalku, amba hadduu noqdo madaxweyne Farmaajo ha noqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda jooga, marna ha isla socdaan, marnaba ha iska soo jeedaan. Ma la odhan karaa waxaa jira constitutional crisis, khalkhal badan oo dastuuri ah? Federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu ma leedahay, horta waddanku ma leeyahay maxkamad dastuuri ah oo arrinkan kala saarta?
Mustaf, horta cilada ugu weyn oo Soomaaliya haysta waxa weeye ma jirto constitutional court, maxkamad dastuuriga ma jirto. Iyada ayaa sababaysa in ninkii mar walba Villa Soomaaliya yimaadaa uu faramaroorsi sameeyo, sida isagu uu rabo, uu sidii shaati uu leeyahay oo kale isku cabiro, jihada uu rabana siyaasadda dalka iyo nidaamka doorashada oo ula jeensto. Maxkamadda dastuuriga ahi maqnaanshaheedu wuxuu keenay in muddo kororsi badan u yimaado, in heshiis la'aan, isafgarad la'aan ay timaado, in kale shaki yimaado. Maxkamadda dastuuriga ahi saddex waxyaabood ayaa haddii la sameeyo ay noqon kartaa faa'iidadeedu. Kow, badbaado qaran, qarankiioo badbaada oon dib loogu noqon dagaal sokeeyo. Labo, wixii lagu heshiiyey oo dastuurka ah oo aan la baal marin. Saddex, qof kastoo markaa yimaada xukunka waddanka ama hoggaanka dalka wuxuu ogaanayaa haddii uu ka leexdo wixii lagu soo doortay iyo mandatekiisii iyo mas'uuliyaddiisii in maxkamaddu ay noqon doonto war garta inaysan weynaan loo geysan jirin, gartii iyo wixii kale saaran maxkamaddu ay noqoto. Maqnaanshaheedu iyo qiyaabkeedu wuxuu keenay iska qabsi, kala shaki, ilaa ay halis ay ku jirto maanta midnimadii iyo jiritaanka Soomaaliya.
Marka laakiin inta badanna doorashadu, haddaan iyadoo aan weli doorashada ku jirno, markaad eegtid Jubbaland iyo Puntland, ma is odhan karaan waxay noqdeen maamul goboleedyo ay isticmaalaan wadamada gobolka ku yaala, ama ha noqoto East Africa ama ha noqoto wadamada shisheeyaba, in iyagu marba haddii ay dowladda federaalka kaba soo qaad Imaaraadku hadday isqabtaan dowladda federaalku, inuu markiiba u carari karo Puntland ama Jubbaland si uu ugu karbaasho Dowladdii dhanneed ee federaalka ahayd ee u dhexaysay dalka. Taa ma is leedahay waa laga gudbi doonaa? Maxaase ugu badan ee keenay in ay wadamadani marna federaalka raacaan, marna raacaan maamul goboleedyada? Maamul goboleedna xaq ma u leeyahy inuu yeesho siyaasadda arrimaha dibadda ah oo uu la xidhiidho wadamo kale?
Xaqiiqda marka loo dhaadhaco, waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada leeyahay dad gaara raacan inay iyagu ay aaminsan yihiin hadday helaan, waa haddii la helo dowlad dhexe oo cadaalada, dowlad dhexe oo mashaariicda la keeno si cadaalad u qaybinaysa, miiska soo saaraysa, dowlad dhexe oo wixii khayraada ama military ha noqdo mucaawinaa ama wixii maaliyad gudaha noqoto si nadiifa oo daacada la helo waxu maamulaysa. Anu waxaan qabaa inayn cidina ka hor imaanin. Qodobka ah maamul goboleedyadanu dowlado kale u shaqeeyaan, ma garan kara cida u shaqeeyaan. Waxaan aaminsanahay, anu Puntland baan ka soo jeedaa, shacabka reer Puntland iyo kuwa kale Jubbaland ka soo jeeda iyo mucaaradka laftigiisu, madaxda mucaaradku, waxaan aaminsanahay nin walba inuu aaminsan yahay qaranka inuu isagu leeyahay, dowladnimada isagu leeyahay. Kaliya waxaa naga maqan waxa weeye hooyadu ayadaa laga rabaa caruurteeda inay wada sinto. Hooyadu iyadaa laga rabaa inay noqoto hooyo caruurteeda daryeesha. Laakiin haddii aanay iman mas-uuliyad dowladda dhexe ka iman, dabcan dadku waa la kala shakiyaya. Laakiin waxaan kuu hubaa in qof kasta oo Soomaaliyeed oo ama maamul goboleed ha ahaado, wixii dadku ay sheegayan iyaga u taallaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inay xaqiiqdu tahay qof walba oo Soomaaliya inuu jecel yahay in qarankiisa uu ilaaliyo, laakiin la helo nidaam iyo dowlad dhexe oo dadka isku hayn karta, isu keeni karta.
Dabcan xildhibaan, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogayna wuxuu ka dhaqaaqi waayey oo inta badan la arkayey dowladda ama maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Xasan Sheekh waxa uu hadda ka dhaqaaqi lahayo inta badan ee xukuumaddiisu ka cabanaysaa in ay labadaa maamul ee Jubbaland iyo Puntland ay weli isaga ku dhegan yihiin, mararka qaarna Kenya iyo Etoobiya iyo Emirateska ay u adeegsanayaan marka ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wadamadaasi uu khilaaf dhex yimaado xagga diblomaasiyadda ah. Ma isleedahay xaq bay u leeyihiin Jubbaland iyo Puntland iyo any maamul goboleeda ku jira gudaha Soomaaliya inay yeeshaan arrimo siyaasadda dibadda ah, foreign affairs? Miyay xaq u leeyihiin mise taasi waa mid loogu talagalay federaalka?
Xaqiiq markaan kuu sheego, dowladda federaalka mar laba qodobka waa adkeynaya. Haddii la helo dowlad nadiifa oo dhexe oo federaal ah oo nidaamkii lagu heshiiyey federaalku aan ka leexanayn, cid isqabsanaysaa ma jirto. Waxaan aaminsanahay in xukuumadaha yimi iyagu cilada ugu badan ay leeyihiin, oo sababtuna ay tahay haykalka federaalka ama nidaamka federaalka lagu heshiiyey aanay daacad ka ahayn inay ku dhaqmaan, oo ay diidan yihiin nidaamka federaalka uu yahay mid ummaddu ay wadaagto. Tusaalaan ku siinayo, dowladda hadda joogtay tii ka horreysaba khilaafka Jubbaland iyo Puntland kala dhexeeya wuu jiray. Maxaa maanacaya haddii adigoo madaxweynaha dowladda federaalka aada maamul goboleedyada walaalaha wax kaa tibanaya u tagto, waa tar war dalka innagaa iska leh, war aynu heshiino, war haddii wax khaldan yihiin aynu saxno? Laakiin marka aad tiraahdo maya, dalkoo federaala, anigii baa tesri minishibida samaynaya, anigii baa warqadda aqoonsiga samaynaya, anigii baa booliiska magacaabaya, anigii baa macaawanooyinkii iyo deeqihii dibadaha, oo weliba miisaaniyadeedu qaranka 80% waxay ka timaadaa musaacadaad khaariji ah ama taageerada dibadaha ka yimaada. Waxaan aaminsanahay maqnaanshaha dastuur maxkamadda dastuuriga ahayd iyo federaalka qofkii markaa jooga oo isagu aaminsan in uu awoodda kaligu leeyahay, aan laakiin la xasuusan war dalkan shalay maxaa burburiyey, khilaaf iyo tayda, aniga tayda. Marka aniga tayda hadday timaado, ninkii abwaanka muxuu yidhi? Qabqab dhaafabay laba qabiil qarankuweeda. Taa ayaa keenaysa marka in la kala fogaado, la is aamini waayo, la kala dido.
Intaana ka bixin doorashada, Soomaaliya weli waxay leedahay ergi gaar ah oo u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka socda. Ma la is oran karaa weli Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7 oo maba ahaba wadan si toosa isagu iskii isku maamuli kara? Taa xildhibaan maxaad leedahay, adoo aqoontaada aad u leedahay arrimaha dibadda iyo weliba tixraaca badan aad samaysay, weli Soomaaliya ma chapter 7 bay ku jirtaa?
Soomaaliya Waxaa la geliyey markii 91-kii dowladdii dhexe ee Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre burburtay, dagaalo sokeeyaa dhacay, waa la isdilay, waa la heshiin waayey. Waxaynu khatar ku noqonay nafteenii, waxaynu khatar ku noqonay wadamadii dariska ahaa iyo dunida inteeda kale. Marka si taas loo badbaadiyo, maadaama ay dhaceen macaluul badan, maadaama gaajo badan ay waddan ka dhacday xilliyadaas sagaashamaadkii horaantoodii, dad Soomaalida dhinteen, ay abuurmeen kooxo qabqabliyaala oo loo bixiyey warlords, amnigii Soomaaliya halis galay, waxaa la go'aansaday, dunidu go'aansatay, golaha ammaanka. Xilligaa waxaa madaxweyne ka ahaa Maraykanka Bill Clinton. Qaramada Midoobey waxaa joogna la oran jiray Boutros Boutros Ghali oo Masri ahaa. Waxaa la yidhi, sidee dalkan loo badbaadiyaa, iyagana loo kala badbaadiyaa, dunidana uga badbaadaa? Waxaa la soo diray qaraaraha Qaramada Midoobay soo saartay. Waxaa ka mid ah qaraarkii cunaqabateynta hubka kow ka ah, inaan Soomaaliya hub la geyn, laga gadan, loo dhoofin. Intaa waxaa ka dambeysay qabqablayaashii markay meesha ka baxay, maxaakiim baa yimid. Soomaaliya waxay ku jirtay marxalad dagaal. Dunida marka waxay go'aan ku gaartay in dalkan la geliyo inta dowlad laga helayo waxa la yidhaahdo chapter article 7 ama chapter 7, chapter 7 oo ah cutubka toddobaad. Cutubka toddobaad muxuu yahay? Cutubka toddobaad Qaramada Midoobay wuxuu sheegayaa haddii dowlad ay khatar ku noqoto amniga, nabadgelyada iyo deganaanshaha dunida, waxaa muhiim ah Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaha ammaanku, inuu qaraar ka gaaro, qaraarkaasoo ah in dalkan loo sameeyo koox ama guddi iyo ergey Qaramada Midoobay oo arrimaha siyaasadda, mucaawinada iyo amniga Soomaaliya gacanta ku haya. Welina wuu shaqeynaya, ergeygu waa joogaa. Innaga miyaa keensanay inay ergey iyo Qaramada Midoobay article chapter 7 aynu galno? Ma innagaa keensanay? Ma laynu ku khasbay? Maya, waa wax Soomaalidu ay keensatay. Dhibtii inagu aynu isu geynay oo dowladdeena ku burburinay baa sababay. Nacam, marka aad tahay macaawanada lagu siiyo oo miisaaniyadaada 80% ay ku xiran tahay deeqda dibadda, marka amnigaaga lagaa taageerayo, marka ciidamo shisheeye kuu joogaan oo la bixinayo dhaqaalihii ku baxayo, waxay noqonaysaa xikmaddii ama murtidii ninkii Carbeed yidhi, "Man laa yaqdir quutahu laa yaqdir qaraara," oo ah ninkaan awood lahayn inuu nolol maalmeedkiisii helo ama quudkiisii helo, qaraarkiisii ama go'aankiisii siyaasadeed ma gaari karo. Taa ayaa sababtay in dalku ergey lahaado. Waxaan aaminsanahay, anugu xildhibaan qaran baan ahay, Soomaaliya of course waa madax bannaan tahay, laakiin xaqiiq marka laga hadlo, wadan macaawinadiisii, taageeradiisii iyo amnigiisii ku xiran yahay dowladda shay aanu nahay. Weli Soomaaliya ma noqon mid madax bannaan oo haddii dhaqaalaha noqoto iyo hadday noqoto xagga amniga. Taas ayaa samaynaysa.
Weli chapter 7 baynu ku jirnaa.
Weli chapter 7 baynu ku jiraa.
Waa marka waxaan dib ugu noqonaynaa ereygii uu madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump uu lahaa: ma wadan baa jira, ma madaxweynaa jira? Because weli waxaanu nahay dad ismaamuli karin oo si dadban loo maamulo dabcan.
Anigu ixtiraamaya nidaamka iyo haykalka dowladda Maraykanka, maadaama muwaadin Maraykan aan dhinac kala ahayn. Dowladda Maraykanku Soomaaliya inay dowlad tahay way ogtahay. Madaxweyne Donald Trump waa madaxweyne xisbiga Jamhuuriga ah. 60-kii markaynu xornimada qaadanay Soomaaliya, waxaa madaxweyne ka ahaa Maraykanka nin madaxweyne oo jamhuuri ah. Ninkaa waxaa la oran jiray General Eisenhower, Dwight Eisenhower. Waa ninkii ugu horreeyey ee markay Soomaaliya xornimada qaadatay usoo hambeliyey. Weliba waagaa kelmaduhu yar waxaa ka mid ah in Soomaaliya noqon doonto saaxiib rasmi ah oo Maraykanku lahaado. Dowlad ma leedahay Soomaaliya? Dowlad ma tahay? Of course dowlad baanu nahay. Safiir baa Washington noo jooga, United States of America safiira Muqdisho u jooga. Weli dowlad baynu nahay. Taas intaas ayaan kaga baxayaa. Dabcan waxaa laga madaxweyne Trump inuu dhaliilayay waxyaabo badan oo Soomaaliya ka jira. Isqa qabsigan qayb buu ka yahay, musuqmaasuqa Soomaaliya ka jira muddooyinka u dambeeyey, ilaa intan burbura musuqmaasuq waa ka jiray, ama kumeel gaar ha ahaato ama marka laga baxayba. Ceebta adiga leedahayna nina kuma eedeyn kartid, waa lagu sheegaya, waa lagu dhaliilaya. Weliba madaxweyne Trump qodobka uu ka hadlay in Soomaalidu tahay dad corruptive ah, marka wax la qarin kara maaha. Laakiin Soomaaliya waa state, waa dowlad madax bannaan. Maraykankuna safaarad buu ku leeyahay, annagana safaaradan ku leenahay.
Xildhibaan, hadda waxaad ka dhawaajisay in ay dowladda federaalku ay iyadu u diidan tahay, kaba soo qaad ay la qaybsanaynin waxyaalaha sida ID-ga, national ID-ga, inayna e-visa hadda cusub, waxyaalahaas iyo weliba xagga deeqbixiyaasha. Miyna ahayn taasi roolkii ay dowladda federaalku iska leedahay?
Oo Puntlandna hadda ay ku dhegan tahay oo leedahay ma aqbalayno national ID. Marka mayna ahayn in ay Puntland si toosa uga hor imaanayso xaqii ay dowladda federaalku ay lahayd ee dhexe?
Aan wax yar ka taabto arrintan, arrin base u ah. Soomaaliya waxay samaystay nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka ah Soomaaliya ma lagu fekerayay 30 sano ka hor, 35 sano ka hor inay Soomaaliya federaal noqonayso? Maya. Waxaa jirta xukuumad dhexe oo military ah. Dadku waxaa la qiyaasa haddii isbedel dhaco in Soomaalidu heshiinayso, la isu imaan waayo, la isu imaanaan. Haddii la isu imaan waaye, waa la kala tegey. Soomaali nin walba deegaankiisi iyo guriguu ka soo jeeday buu aaday. Waa la isu yimi, waxaa la yidhi ha la samaysto 2004-tii bay ahayd baan umalaynaya Mbagathi, in nidaam federaal ah lagu kala badbaado. Bal marka federaalku muxuu yahay, muxuu taraa? Horta federaal caalamka 25 dal ka badan ba ah, Maraykankana kow ka ah. Nidaamka federaalku waa nidaam laba weji leh. Federaal waxaa samaysta dad kala tegey oo raba inay isu soo noqdaan, jamhuuriyad ahaan jiray, laakiin raba maadaama ay burbureen inay dib isugu soo noqdaan oo ay siyaasadda arrimaha dibadda oo kale, difaaca iyo maaliyadda oo kale iyo amniga ay ka heshiiyaan, oo iyagu markaas ay meel dhex isugu yimaadaan. Ama federaalku waxa weeye nidaam lagu kala badbaadayo oo loogu talagalay maadaama la isfahmi waayey, xukuumaddii dhexe mar walba ay noqoto midda awoodda iyo talada maroorsata, in qolo walba ay deegaankeeda dhisato, state walba ama maamul walba gobolkiisa u dhisto, lagu heshiiyo waxyaabaha guud oo sida socdaalka oo kaleeto. Laakiin anu waxaan qabaa nidaamka federaalka in xukuumadaha tan iyo tii ka horreysaba iyagu ay mar walba faramaroojinayaan. Maxaa sababay? Mar labaad, warqadda aqoonsiga ama ID-ga aqoonsiga Maraykan oo kale, India oo kale, Canada oo kale, wadamo badan oo qaatay federaalka, waxaa mas-uul ka ah maamulka maamul goboleedka markaa jooga ayaa mas-uul ka ah. Sababtu waxa weeye kaarka ID-ga Minnesota gobolka ayaa madax bannaan. Dowladda federaalka waxay mas-uul ka tahay Maraykanku, tusaale ahaan, waa tusaale aan u bixinayaa, dowladda Soomaaliya ka hadlaynaa. Dowladda federaalka waxay mas-uul ka tahay baasaboorkii guud iyo hay'addii socdaalka. Ama Soomaaliya haddayba noqotaba in national ID la sameeyo, maxaa dowladda dhexe ka maanacaya inay maamul goboleeda isugu yeerto, nidaamkii lagu heshiiyey federaalka iyadoo laga ambaqaadayo wax laysla meel dhigo? Laakiin marka aad walaalaha ama maamul goboleedyada kaleeto aad tiraahdo ma loo joojinayo ama uma baahni, adiga keliga aad samaysta nidaam ID ama warqad aqoonsi, taas waxay keenaysaa in lasii kala fogaado, kalsoonidana ay yaraato.
Laakiin waxaad tusaale usoo qaadatay Maraykanka. Maraykanka waxaanu ognahay socdaal hadday noqoto, immigration hadday noqoto, waxaa iska leh quwaddaas dowladda federaalka. Gobolku ID-ga revenue-ga wuu isticmaalaa, laakiin still centralized system oo dowladda federaalku ay iyadu quwadeeda leedahay ayaa la isticmaalaa. Marka Puntland ma waxay doonaysaa inay iyadu la soo baxda ID u gaara, dowladdii federaalkuna aynan shaqo ku lahayn? Laakiin maadaama dowladda federaalka ay systemkii keentay oo ay tirisaan amniga u adkeyno, qof kasta waa inuu qaataa national ID-ga, uuna bangi u furan karin without the ID, oo uuna hotel u kiraysan karin without the ID, si gobol wadankii uga baxo dhibkan iyo amni daradan jirta, waa ay Puntland u doonaysaa iyadoo ID u gaara oo ayna xaq u lahayn dastuurka ku qoran? Dastuurku wuxuu sheegaya somaha in ay dowladda federaalku iyadu mas-uul ka tahay, hadday noqoto militariga, hadday noqoto amniga, haddii cid dagaal lala gelayo, haddii wadan shisheeye heshiis lala gelayo. Laakiin Puntland hadda arrimihii dibadda iyo ID-gii iyo federal systemkii oo dhan iyadaa doonaysa inay gaar u qaato. Marka ma la is oran karaa Puntland iyadaa doonaysa iyo Jubbalandba iyagaa marka arrinkaa ku khaldan? Waana Farmaajona way isku haysteen arrimaha dibadda. Farmaajo hore wuxuu u sheegay, madaxweyne Farmaajo, in maamul goboleed uuna yeelan karin arrimo dibadeed. Tiibaa hadda taagan.
Mudane, waa mahadsantaanu. Ma aaminsani sadbursi gaara oo Puntland ay iyadu gooni ay rabto. Arrinta qodobka oo ah warqadda aqoonsiga ama kaarka aqoonsiga, haddii India ama Canada ama Maraykanku ay stateka ama gobolka uu joogo, ama India oo kaleeto, Uttar Pradesh ama Maharashtra oo kale ama Minnesota oo kale ama Virginia oo kaleeto ama Canada oo kaleeto, gobol ka mid ah, Xaq buu leeyahay gobolku inuu ID-giisa gaarkaa samaysto. Dowladda federaalka meesha kasoo geli kartaa kuu sheegaya.
Laakiin De ka Uttar Pradesh iyo ka Minnesota central systemka, hadda anigu anoo driver license ka Minnesota haystaa, caawa haddii lagu joojiyo Florida, qofka federaalka ah ee i joojiya amba state levelkaasi wuxuu ogaanayaa in federal systemku iga helayaa qofka aan ahay, halka waxaan ahay iyo waxa systemka igu jira. Marka Puntland qofka ka taga ee ID Puntland haysata wata Muqdisho suu uga samaysan karaa bangiga dhexe oo dowladda federaalka?
Mudane, waxa weeye aan kaa tusaay meesha ugu fudud waxa weeye, haddii aniga tusaale ahaan waxaan haystaa warqadda aqoonsiga ama ID-ga aqoonsiga Puntland, marka aan u haajiro maamul goboleed kale oo ay daacad tahay in dowladda federaalka ay si nadiifa oo wanaagsan ay ula xaajooto arrinta socdaalka, ugala xaajooto goboladii kale, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka waxay ka wada shaqeynayaan amnigii. Qofka ID-ga la siinayo waa inuu soo maro hay'adaha nabad sugidda federaalka ay wada shaqeeyaan iyo maamul goboleedyada. Waa qodobka hadda aad raadinayso, aad leedahay federaalku markaad state kale joogto waxaa la ogaanaya qofkan meesha uu ka yimi. Of course, waa dabcan waa inay wada shaqeeyaan maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka. Laakiin marka aniga aan dhaho, aniga oo dowladdii federaalka ah ayaa ID-ga qofka Raas Kamboni jooga ama Saylac jooga ama jooga gobolada dhexe, ayadoo aan maamul goboleedkiisii tala siin oo hay'adihii amniga aan wada shaqayn, qofkan ma dembiila, ma qof nadiifa, qofkan ma canshuur bixiya, qofkan magacan maleeya, degaankan ma degaya? Muhiimad waxa weeye waa in la helaa nidaam wada shaqayneed oo amni iyo socdaal. Socdaalka iyo siyaasadda arrimaha dibadda mar kale iyo siyaasadda difaaca iyo maaliyadda dowladda federaalka iskale. Dastuurku muxuu leeyahay? Dastuurku wuxuu ku leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo difaaca iyo socdaalka waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka. Maxaa la dabageliyey? Dowladaha xubnaha ka ah maamul goboleedyada ama federaalku waxay ku leeyihiin nidaamka inay talo ay ku leeyihiin. Siyaasadda arrimaha dibadda Minnesota ma kaligeed go'aan ma gaari karto inta Waa inay federaalka martaa.
Waa inay federaalkii Laakiin Puntland ma ogoshahay? Jubbaland ma ogoshahay?
Waa ku soo wada. Federaalka laftigiisu, ninka markaa madaxweynaha markaa jooga federaalka dowladda dhexe wadankan oo kale, keligii heshiis gooni ah iskama gaari karo ilaa uu congresska labadii aqal ee matalayay 50-kii gobol uu la heshiiyo. Tan marka la la'yahay dowladda dhexe laga la'yahay waxa weeye, war waxa naga iskale shalay baynu burburey, awooddan tooxsiga oo keliya oo nin kaliya uu jiidanayo naga daayo, bal federaalkina aynu ilaalino, aynu ka gudubno, aynu dowlad inagu aynu leenahay midaysan aynu aadno. Waa intaa keliya waxa meesha la isku hayo.
Hadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa federaalku waxay soo saareen e-visa. Dabcan Puntland diyaarada iyadoo gaara u shaqeeya ma jirto, Jubbalandna ma jirto. Waa lagu soo wada rogay. Ma Puntland arrinka ma iyadu ma tixgelin doontaa oo ma ku dhaqmaysaa e-visa? Qofka maanta muwaadinka ah ee kaba soo qaad Maraykanka jooga doonaya caawa inuu Garowe tago, waa inuu e-visa goostaa. Arrinkaa ka waran, Puntland see uga falcelinaysaa?
Horta sideedaba Puntland mar walba waxay diyaar u tahay inay wixii danta qaranka Soomaaliya ku jirto ay aado, inay maslaxadda iyo wixii Soomaaliya ku heshiisana ilaaliso. Puntland tusaalaan ku siinayo, dagaal baa hadda Puntland gasho, Daacish la dagaalamaysa. Dowladda federaalku xataa hal taageero ama hal wanaaga taageera oo la oran karo mid military ku caawisa ma jirto iyo mid sirdoon. Markaad tiraahdo EVC ama keligay baa waxaan sameynayaa nidaam socdaal oo aniga i gaara oo aan maamuladii iyo xubnihii maamul goboleedyada aanan ka talagelin, ma xal ma keenayso. Kaliya waxay noqonaysaa
Ma xagga dakhliga, ma xagga dakhliga mise xagga hirgelinta?
Ama hirgelin ha noqoto ama dakhli. Fiiri, marka hore waa in la helaa taladan, waa inay noqotaa mid dhulka la dhigo oo dowladdii federaalka iyo maamul goboleedyada ay u dhan yihiin. Mar walbana cilada aad ku celcelinayo, hadda su-aasha ku celisa waxay ahayd Farmaajo markuu joogay iyo madaxweyne Xasan markuu joogay, madaxweyne Farmaajo labaduba Puntland iyo Jubbaland keligooda dhinac ahaa. Laakiin ma laga yaaba xaqiiqdii, inagoo aan dhabta ka leexanayn, ma laga yaabaa in federaalka laftigiisiba la xagaldaacinayo? Dabcan federaalka la xagaldaacinayo.
Laakiin shalay iyagaa yidhi Farmaajo naga saara, waa laga ogolaaday. Xasan iyagaa keenay oo taageeray labadan maamul. Maantana Xasan iyagu ka socon laaya. Marka Iyagu maxay doonayaan? What is the ultimate goalka ay doonayso Jubbaland iyo Puntland inay dowladda federaalku ay ka yeesho ee la isla dhaafi la'ya hadda waa qodobkee? Hadda Dani oo kale, madaxweyne Dani oo kale, muxuu ku haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay taasaad iga diidanta oo saasaan kuula shaqay?
Midda aan ku hubaa waxay tahay Puntland iyo Jubbaland inay sida qof kastoo Soomaaliya, maamul goboleed kastoo Soomaaliya uga go'an tahay in qarankan la dhowro, wixii lagu heshiiyana la xafido ay ka go'an tahay. Laakiin tusaale ahaan Puntland iyo hoggaanka Puntland, Madaxweyne Deni, anugu waxaan kuu hubaa inayan iyagu ka hor imaanin, caqabadna ku ahayn wixii Soomaaliya ku heshiisay. Laakiin mar walba ay timaado xukuumad dhexe, ama tan ha ahaato ama tii ka horeysa ha ahaato, oo iyadoo aaminsan in rabitaankeeda uu socdo ayadoo aan wixii laga heshiin. Waxa kaliya meesha ka maqan waxa wareedhe aynu heshiin oo wixii aynu inagu shalay ku heshiin dastuurka ah aynu ku dhaqanno. Laakiin marka adigu dastuurkii aad kaliya maamulkiisii go'aan ka gaarto ama dastuurkii bedesho ama caawinada aad siyaasadayso, aad caafimaadkii siyaasadayso, waxbarashadii siyaasadayso, dee waxay noqonaysaa inaynu kala fogaano, halisna ay gasho midnimadeena.
Xildhibaan, waxaan u gudbaynaa ammaanka dalka. Intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka qabtay, iyadoo aan ka bilaabayno xarunta dhexe ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho, magaalada madaxda Soomaaliya, waxay noqotay magaalo aada u nabdoon oo dadku saqda dhexe hadda ay lugeynayaan. Waxaa dhammaanba soo gabagaboobay dilkii, qaraxyadii aynu ku baranay magaalada Muqdisho ee ummadda ay ku baabi'i jirtay iyo hantiba ku baabi'i jirtay. Amniga magaaladu maxaa sababay inuu heerkaa u gaadho? Maxaad adigu aada is leedahay? Mise ma ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinka uu ka qabtay, xukuumaddiisu ay ka qabatay magaalada Muqdisho?
Anigu waxaan aaminsanahay, Muqdisho aan joogaa, shacabka Muqdisho degan dhowr iyo 30 sano dhib bay ku jiraan. Waxaan aaminsanahay bisaylka shacabka reer Muqdisho, dadaalka ay galeen, maadaama dowladii ah dowladda waxaa shacabka, shacabka ayaa dowladda, bisaylka shacabku iyo dadaalka hay'adaha amniga sameeyeen, tusaale ahaan kaamaradaha oo kaleeto, waxyaabaha caawiyey, Ilaah baa mahad iska leh, waxaa ka mid ah kaamaradaha la geliyey meelihii, meheradihii, wadooyinkii, taasoo sababtay cid kastoo dembiile ah ama cid kastoo isku daya amniga ay hagardaamo u geysato in la soo helo, in sida ugu fudud loo soo qabto. Marka wada shaqayntii shacabka, kaamaradihii, hay'adihii amnigoo dadaalay, dabcan taas waxay keentay in Muqdisho ay noqoto meel amniya. Insha Allah waxaan rajeynayaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in nabadgelyada maanta la haysto Ilaahay noo barkayo.
Dabcan kamaradaha waxaa la geliyey intuu Madaxweyne Xasan Sheekh joogay, waxaana ka dambeeyey Mahad Salaad oo ah madaxa hay'adda sirdoonka ee waddanka NISA. Mahad Salaad ma isleedahay shaqo aada u fiican buu ka hayaa magaalada Muqdisho gudaheeda oo xagga amniga ah?
Hay'adaha amnigu sideedaba, maadaama qofka amni hay'adda amniga jooga uu shaqadiisu tahay inuu ilaaliyo amniga, waxaa mar walba muhiim ah in uu lala shaqeeyo shacabkii iyo dowladduna wada shaqayn ay wada yeeshaan. Marka waxaan aaminsanahay, of course, dabcan guulaha nabadda iyo amniga ee Muqdisho maanta ku noolaanayso waa mid bogaadin leh oo loo baahan yahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga inuu bogaadiyo.
Dhammaan shacabka iyo xukuumaddaba ay ku ammaanan yihiin.
Laakiin waxaan kuu hubaa dadka caadiga reer Muqdisho inay dadaaleen oo shacabka weliba hadda ay ku dadaalayaan qof kastoo dembiile ah ama qofkii laga shakiyo ama qofkii guri kareysanayo in la soo qabto, hay'adaha amniga loo gudbiyo. Haddaan la helin taageerada shacabka laftigeedu, dowladdu ma gaari karto guul amni.
Dabcan shacabku way bislaayeen markuu Farmaajo uu joogay, magaaladana dhibaato badan baa ka taagnayd oo la geli waayo oo xataa socodka aada uu yaraa meelo badan. Waxaynu u gudbaynaa xagga ciidamada qaranka ee Soomaaliya, ciidamada militariga. Dhaawac aada u fara badan ayaa soo gaadhay in badan oo ay markastoo ay la dagaalamayeen ciidamada khawaariijta. Sirdoonka reer galbeedku iyo ka Soomaaliyaba waxay aaminsan yihiin in ay xoogeysanayaan argagixisada ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya oo mararka qaar aada looga baqayay inay magaalada Muqdishoba ay jambiga u saaran yihiin. Maxaa keenay quwadda military ee intaa leeg in Al-Shabaab uu ka guuleysanayo? Ma nidaam xuma? Ma dadka aqoonta, ma dadkan wasiirka gaashaandhigga ayaan aqoon u lahayn markaa xilka hayay? Maxay tahay adigu xildhibaan ahaan marka loo eego?
Arrinta guuldarrooyinka ugu dambeeyay dhowaanaha ciidanka xoogga dalka ay wajahayeen wajiyo badan bay leedahay. Kow, cunsurka koowaad ama arrinta koowaad waxa weeye dowladdii federaalka waxay ka mashquushay hay'adihii amniga iyo shaqadii amniga, waxay mashquul ku noqotay doorasho qof iyo coda oo aan suurtoobin, waqtigii iyo dhaqaalihii la gelin lahaana loo leexiyay dhinac kale. Taas waa midda koowaad. Labo, ciidankii xoogga dalka ee la rabay inay la diraan nabadidka oo meelo kale iyo deegaano kale duulaan loogu diray. Saddex, wasaaraddii gaashaandhigga oo aan helin wasiiro iyo hoggaan aqoon leh oo ehel u ah. Maxaan ka wadaa ehel u ah? Wasaaradda gaashaandhiggu ilaa hadda qof waxaa jira wax la yidhaahdo technocrat, technocracy. Technocrat waxa weeye wasaarad walba haddii la helo qofka aqoonta u leh. Wasaaradda caafimaadka waa inay heshaa wasiir caafimaad oo khibraddiisu yahay caafimaadka. Wasaaradda gaashaandhigga khasab maaha inuu military yahay oo shacab buu noqon karaa, laakiin ugu yaraan waa inuu fahamsan yahay, aqoon u leeyahay amnigii, waa inuu aqoon u leeyahay cilmiga siyaasadda, waa in uu fikrad ka haystaa, waa inuu wax isku hayn karaa. Marka aad wasaaradda gaashaandhigga raggii ciidankii xoogga dalka tayada lahaa saraakiishoodii aad bannaanka u turto, oo aad indhaqarsha bannaanka u turto, oo aad Biixi aadan talagelin bannaanka u turto, oo nin Faarax Qaroole inuu yahay malaynaya isna admiral ah sidoo kale, oo aad generaaladii tayada lahaa aadan u yeerin, dabcan waxay noqonaysaa in ciidanka niyad jabo. Dabcan dowladaha reer galbeedku markaad la sheekaystay qudhooda waxay ku leeyihiin waxaan ka niyad jabsannahay in ciidankii aan la siin taageeradii u baahnayn, weliba dhinaca dowladda markay ka cabanayaan. Marka wasaaradda gaashaandhigga tayaxumada ku dhacda waxay ahayd ilaa hadda yoomuna haada wasaaradda gaashaandhiggu ma helin dad maamuli kara, sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale aanay u haysan ehel aqoon u leh siyaasadda dibadda. Taa mid lamid iyadan haysta.
Markuu joogay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, moralka ciidamada qaranka Soomaaliya aad ayuu u sarreeyey, oo dee moral ahaan waxay ahaayeen dad dhisan. Hadda sidaad ku tilmaami lahayd marka loo eego dhinaca moralka, moralkuna uu yahay waxyaala aada uga qayb qaata inuu askarigu gudan karo hawsha oo uu dhimanayo oo halkaa uu marayo, moralka ma la garab istaagaa, ma la xusaa, ma la siiyaa waxay u baahnaayeen?
Niyadda ciidanka kelmaddaa ka wada moralka haddaan soomaaliyeeyo, xukuumadda anugu xildhibaan baan, waxaa dhici karta xildhibaanada qaarkood sida caadiga aan arko, kuwa horena waxay taageeri jireen kooxdii markaa joogtay, kooxda hadda joogtaana waxay ammaantooda ama taageeraan xukuumadda hadda joogta. Laakiin anugu shakhsiyaadka xukuumadda ma taageeraya, anugu xildhibaan qaran baan, waxaan taageeraya askariga Hirshabeelle jooga, askariga buuraha Calmiskaad jooga ee dowladda federaalku ee ka hagratay taageeradu rabay, askariga Galmudug jooga iyo Jubbaland ee taageeradiisii iyo saadkiisii iyo wixiisa la siyaasadeeyey ee sidii la rabay aan loo marin, aan loo marin, aan loo maarin. Marka niyadda ama mooraalka askarigu ma dhismayso haddii aan la helin hoggaan daacada, wada shaqayn ciidankii iyo madaxda sare wasaaradda gaashaandhigga, iyo tan ugu muhiimsan oo ah sirdoon ciidan oo daacada oo mar walba soo gudbin kara meesha xaaladdu marayso, ciidankan la shaqayn kara.
Xildhibaane, waxaynu tegaynaa Puntland. Puntland waxay dagaal ay la gashay argagixisada ka dagaalamaysa buuraleyda. Dagaalka ay Puntland ay gashay iyo guulaha ay gaadhay dhammaanba waxaa lagu tilmaamaya, weliba markay reer galbeedka iyo caalamka laga hadlayo, ma aha kuwa ay gaadheen wadamada Africa amba Sub-Saharan African countrieska ha noqdato, Maali oo kale, meelaha malaayiinka doolar iyo balaayiinka lagu bixiyey, dowladda federaalka iyada lafteedu millions of dollar la siiyey, magaalooyin yar bay nadiifin kari laada, tuulooyin yaroo aan waxba u jirin magaalada Muqdisho. Laakiin Puntland oon ahayn wadan la aqoonsanayn, oon ahayn wadan gaara, oo aan militarigiisu dee heerarka qaar uu gaadhsiisanayn amba tababarka qaar aan haysanin, waxay ku guuleysteen waxyaala dadku ay islahaayeen possible maba ahaba, yani suurtagalba ma ahaba. Maxaa keenay in ay Puntland dagaalka ay khawaarijta kula jirto ay ka nadiifiso gudaha deegaanada Puntland, hase ahaatee dowladda qaranka ee Soomaaliya ay xataa u nadiifin lahday magaalooyin yaryaroo dadka ku nool la odhan karaba waa 1000 qof?
Su-aashaas waa basiid. Waxaa keenay Puntland in kooxdii Daacish Oo ahayd koox ilaa heer caalamiya, oo dadkii xataa lasoo qabtay iyo dadkii inta badan la laayay oo ajaanib u badnaa. Horta 90% ajaanib bay ahayn. Waxa sababay in dowladihii quwadihii waaweynaa, Ilaahay subxana watacaala weyne, ay ka guuleysan waayeen, Puntland ku guuleysto, basiid shacabka iyo Puntland dowladda oo wada shaqeeya. Tan koowaad. Tan labaad, isku tashi, isku tashaday oo aan cidna aan la sugin. Tan saddexaad oo muhiimka waxay tahay dowladda Maraykanka oo aad iyo aad runtii in la sheego ay mudan tahay. Dowladda Maraykanku aad bay dagaalkan buuraha Calmiskaad qayb libaaxa looga qaadatay oo ay uga shaqaysay. Saddexda arrimood.
Laakiin Maraykanku wuu taageeraa Muqdishoba dee, oo intaa cirkuu ka duqeeyaa. Taageerada uu siiyey Puntland wuu siiya, laakiin Puntland results bay keentay, federaalkiina resultiga lagama hayo.
Shacabkii iyo dowladdii Puntland wada shaqeeyey. Tan muhiimka, markay dagaal la galo oo markay military noqoto, waxaa jira wax la yidhahdo command and control, oo ah talis guud iyo isku hayn control ee ciidanka.
Si fiican.
Mid hal gacan bay ahayd.
Si fiican.
Marka taas lafteeda qayb bay ka ahayd wada shaqeynta shacabka iyo dowladda. Taas ayaa keentay in lagu guuleysto, in laga guulgaaro muddo kooban oo yar. Marka waa Ilahay mahadis.
Xildhibaan, waxaynu u gudbaynaa arrimaha dibadda oo adigu aad ka shaqaysay, kana mid tahayba guddiyada dowladda federaalka. Waxaynu ku bilaabaynaa Somaliland. Somaliland marka la eego intii uu hadda uu Madaxweyne Trump uu dib u soo noqday, siyaasadda arrimaha Somaliland ee Maraykanku waxa ay si weyn uga guuleysteen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka la eego lobbyistiga ay dowladda ay Somaliland hadda ku leedahay Washington DC, heerka ay yihiin iyo siday u dhisan yihiin iyo sida ay xildhibaanada Maraykanka ula shaqeynayaan iyo legislativeka kala duwan ay ula shaqeynayaan ee dowladda Maraykanku, maba la ag dhigi karo, xataa la barbar dhigi karo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa keenay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuldaraysato arrimaha dibadda markay noqoto Maraykanka, xiriirka u dhexeeya federaalka iyo Maraykanka, Somalilandna ay heerkaa u gaadho, saa ugu guulaysato?
Waa ku mahadsan tahay. Horta su-aashaas waxay aada ugu fiicnaan lahayd wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka dowlihii in arrintaa ay ka jawaabaan, laakiin xildhibaan baan ahay, waa su-aal taabanaysa. Jawaabteedu waxaa weeye siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay muddo inay fadhiid tahay xaqiiqdii.
Federaalka.
Federaalka. Waxay tiri Somaliland way kaga galgal badan tahay dowladda federaalka Washington DC, ayadoo ah dowladdii dhexe ee la aqoonsanaan. Waxaa jira, sidaa sheegta, lobby. Kelmadda lobby macnaha waxaa weye dad isxilqaamay oo ama saraakiil hore ahaa ama diblomaasiyiin ahaa iyo hay-ado iyo ururo shaqadoodu ay tahay inay ama Congresska ama wasaaradda arrimaha dibadda ama Guriga Cad intaba ay ka iibiyaan dal ama wadan raba inuu dano ganacsi, dano siyaasadeed iyo dano diblomaasiyadeedba Maraykanka uu taageero ugu helo. Ma gaabisa dowladda Soomaaliya? Way ka gaabisa. Dembiga yaa iskale? Wasaaradda arrimaha dibadda. Dembiga yaa iskale? Waxaa iskale iyadoo aanay jirin diblomaasiyiin ama hoggaan wasaaradda arrimaha dibadda kow ka gadi kara in dowladda dhexe ay tahay, in dowladda Maraykanku ay saaxiib rasmi u yihiin, in Maraykanku iyaga uu soo maro waxa uu rabo, danta uu Soomaaliya ka leeyahay uu soo maro. Tan labaad oo ayaduna waxaasoo dhan ba ka sareysa waxa weeye koonfur oo mashquul isku ah. Inta koonfur mashquul isku tahay, busy isku tahay, oo maalinba kii yimaada uu dastuur iyo waxaan micno lahayn iyo bedelid iyo xoog muddo kororsi uu ku jiro, taasuna waxay fursad siisay Somaliland inay iyaduna hore u socoto oo hadda ay maanta gaartay in Congresskii dadkii ugu tunka weynaa xisbiga Jamhuuriga, majoritooda Jamhuuriga, dadka hadda qadiyadan ka shaqeynaya, in looga dheereeyay. Taa maxaa lagu xallin karaa? Dowladda federaalku, anigu fulinta kama mid ah, sharci dejintan ka mid ah, laakiin wax badan aan ogahay baa jiro oo khaldan iyo wax badan oo gara oo dowladda federaalka looga leeyahay aan hadda rabin aan hadda mediada la wadaago, laakiin waa inay wax saxdaa oo ay dib ugu noqotaa dadka ay siyaasadda arrimaha dibadda u wakiilatay.
Ma la is oran karaa Somaliland inta badan markay ay la hadlayaan Maraykanka iyo Ingiriisku, waxa ay hadaladooda ka mid ah isbedelasho, trade oo kale, waxa ii qabo waxaasaan hayaa, iswadaarsi oo kale, halkay Soomaaliya inta badan hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya meel walbo ay tagto, hadday noqoto biyo xidhankii ka jiray Etoobiya, haddii ay noqoto in ay Carabta noqoto markay tagaan Qatar oo la weerar maalin dhaweyto, Every time dowladda federaalka Soomaaliya meel ay tagto, inta badan amba lacag deena naga cafiya bay leeyihiin, marna waxay leeyihiin lacag deeno cusub nasiya. Halka Somaliland intuu weliba uu hadda madaxweyne Cire uu xilka u qabtay, aada moodid in the whole story isbedeshay oo momentum aanan hore looga arag Somaliland for the last 30 years aan looga arag. Hadday noqoto Ingiriis, hadda waxaa jira maalin dhaweyto dowladda Congresska waddanka Maraykanka waxaa lasoo hordhigay qaynuun cusub oo la introduce gareeyey. Sectionada ka mid ah 706 section buu ahaa, ka 305aad waa dowladda Somaliland. Waxaana ku qoran, eryada ku qoran waxa weeyaan smooth travel iyo weliba investment inay muwaadiniinta Maraykanka iyo shirkadaha Maraykanku ay la sameeyaan Somaliland. Dhinaca kale, haddaan eegno Somaliland oo dhan ka tagnaba oo Puntland tagno, waxaynu arkaynaa safiirkii Ingiriiska iyo Maraykanka oo saddex jeer tegay in one month, bil gudaheed, halka Villa Soomaaliya ay noqotay gebi ahaanba arrimaha dibadda marka loo eego isolated oo gooniba ay tahay. Maxaa ma isleedahay in wasaaradda arrimaha dibadda dadkii ay hogaamin lahay saxda ayna haysanin?
Siyaasadda arrimaha dibadda aan dib ugu noqdo Somaliland. Horta Maraykanku siyaasaddiisii Soomaaliya weli Maraykanku meel uu kaga dhawaaqay ama uu ku yidhi Soomaaliya waan kala gooyey ma jirto.
May dhicin taasi.
Ma dhicin. Mana muuqato. Inta hadda madaxweyne Trump iyo dowladdiisu timi ayaa waxaad moodaa kooxo xisbiga Jamhuuriga ka mid ah, Jamhuuriga, inay qadiyadan ka shaqeynayaan. Waxaana loo aaneynaya hal qodob ayay isticmaalaan, qodobkaasoo ah in khilaafka ugu weyn wuxuu ka bilaabmay marka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay baasaboorkii Taiwan ka saartay in Soomaaliya lagu soo galo amaba aqoonsiga kala noqotay, taasi oo dowladda Maraykanku ay aada uga carootay. Taiwanna xaqiiq markaan kuu sheego, dowladda Maraykanku waxayba u aragtaa in ay tahay meel aan la taaban karin. Waxaa jira kelmad yidhaha taboo oo lama taabtaana waan laga hadli karin doodeeda. Maxaa sababay marka in looga dheeray dowladda federaalka ahaa arrinta iyada oo ay ilaa heer xisbiga Jamhuuriga ragga ugu tunka weynaa qadiyadan taageerayaan? Mar kale waa muhiim in la helo wasaaradda arrimo dibadeed oo galgal badan oo iibin karta Soomaaliya inay qaran tahay. Anigu markaan run kuu sheego, waxaan aaminsanahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dhib bay isu geysatay, waxbaa la kala tabanaya. Marka waa in la helaa, ma la kari waaye xataa dadka walaalaheena wax tabanaya, iyaga laftooda waxbaa laga tabanaya, markaan run kuu sheego. Marka waxay ahayd in la xaliyo, la isu yimaado, tanaasul la isu sameeyo, waxyaabaha qaarkooda xanafta leh laga ilaaliyo. Marka taas lafteeda qayb bay ka tahay.
laakiin Dunidii way isbedelaysaa. Wadanba wadanku ka xoog badan yahay buu hadda dhinac u riixayaa. International lawska waxaad umalaysaa in ay khalkhal badan dunida uu ka jiro oo gruubyo badan isdhisanayaan iyo gaashaan burro cusub ay ka dhacayaan adduunka. Marka loo eego Puntland, waxay keentay result ah inay maamulkeeda ay quwad u leeyihiin inay Daacish iyo wax walba oo dunida iyo Puntlandba dhib ku keeni kara in ay iska celisay oo ay nadiifisay. Somaliland 30 sano ayay qabanayeen one man one vote. Waxay haystaan ciidankoodii, booliskoodii, nabadgelyadoodii, macaamil baa lala sameyn karaa, meel lagala xidhiiray leeyihiin. Halka dowladda federaalka ee Soomaaliya aada moodo in ay iyadu marba meel ku boodayso. Hadda waxay tagtay, hadda China lala soo China ayay dowladdii ay u tagtay. Waxaad arkaysaa inay kasii fogaanayaan Maraykanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, amba la odhan karinba xataa ma fadhido siyaasadda arrimaha dibadda. Hadda Masar ciidamay soo wadaa, Etoobiya ciidamaha ka jooga, Eritrea iyo Etoobiya way haystaan, Masar iyo Etoobiya way haystaan. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh every corner wuu taagan yahay oo yani la dhihi karaba khalkhal waxaa jira aanan lahayn meel ku tiirsan iyo cid aan ku tiirsannahay amba cid aynu isku siyaasadnahay iyo cid aynu diidanahay maba jirtaba.
Horta aan ku warramay ilaa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya weligeed ma fadhiyin. Aan dib ugu noqdo xilligii Allah u naxariista madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Etoobiya dagaal baynu la galnay, Midowga Sofiyeeti baa yimi, waa la saaray. Haddana waxaa yimi madaxweyne Carter, Jimmy Carter madaxweynaha. Haddana Maraykankeena waa kala tagnay, laakiin dhib ma lahayn taasi. Dowladda dhexaa jirtay dalka isku haysa, taas waxba ma xumaan. Sababta mar haddii dowladda dhexaa jirto dalka isku hayso, waa la badbaadaya. Ama xilligan burburka ah horta waa ayaan daro.
Puntland waxaa tiri safiirka Maraykanka iyo Africom dhowr jeer tageen, way tageen. Waxay u tageen waxa weeye, marka aad ku guuleysato caqabad dunidu ay xal weyday, kooxo ajaaniiba oo argixisa oo isbahaystay oo caalamkii oo dhan faraha ka taagay, oo adiga oo ka mid ah maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah aad tahay aad ku guuleysatay, horta sumcad baad ku heshay. Taa ayaa sababtay. Waxaa kaloo arrinta Puntland ayaduna fududeynaysaa doorashadii qof iyo cod ahayd dowladaha hoose. Taa laftigeeda Puntland sumcad bay ku heshay. Taas waa qodobka Puntland aad ka sheegtay. Arrinta hadda aad sheegayso, waxaa tiri dowladda federaalka heshiisyaa gashay. Waa run. Fiiri, Masar heshiis baa la galay, Ethiopia heshiis baa la galay, Imaaraadka heshiis baa la galay, China heshiis baa la galay, Serbia heshiis baa la galay, Azerbaijan heshiis baa la galay, Turkiya heshiis baa la galay. Waxaa ka mid ah shidaal, waxaa ka mid ah kalluumaysigii, oo weliba baarlamaanka inta la yimi waxaa la yidhi Turkiya badda difaacay, gacanta loo taagay. Heshiiskaas Turkiya aan dib wax yar aan ka taabto. Xildhibaanada Turkigu heshiiska waxay akhriyayaan 75 maalmood ayaa la soo siina soo akhriyaan. Xildhibaanada federaalka Soomaaliya gacantay taagan, waxay gacanta u taageen waxaan la aqoon. Runtii waxay ka mid ahay degdega yimi oo baarlamaanku, anigu waxaan eedeynaya baarlamaanka, anigu waan ka mid ahay, oo wax kastoo hadda dhacaya isagu sabab u ah, oo aad moodid inuu kaalintiisii meesha ay ka maqanta.
Baarlamaanka waxaa lagu tilmaamaa hadda jooga baarlamaankii ugu nasiibka xumaa, ugu aqoonta darnaa, ugu musuq maasuqa badnaa ayaa lagu tilmaamaa inta ay Soomaaliya xataa burburka ku jiray. Waxaa la sheegayaa in xataa qaarkood ayna dugsi sare ka bixin, in qaarkood in ayna aqoon ayna xataa wax ku akhriyaan ayna lahayn. Badoo kale, Azerbaijan oo kale, wadamada lala soo galay, waxaa la cadaynayaa oo xildhibaano badan ayaa cadaynayaan in xildhibaanada qaari xataa aynan akhrin karin, hase ahaatee xataa loo geynba mararka qaarna oo ay u codeeyeen oo mooshin toosa. Marka taa waxaan kaa weydiinayaa, ma jirtaa xildhibaano tiro aada u fara badana oo dowladda federaalka Soomaaliya hadda baarlamaanka federaalka fadhiya oo qaata mushahar dheeraada si ayna mooshin u keenin, una socodsiiyaan, una fududeeyaan heshiisyada caalamka lala gelayo?
Aan fiiriyo qodobka baarlamaanka. Baarlamaanku in dhaliil uu leeyahay waa jirtaa, lama qarin karo. Waxaa tiri dad aan aqoon lahayn oo xildhibaanaa baa soo galay. Waxaan aaminsanahay taasu hawl aniga personally jawaabteedana ii taal, muhiim ah inaan ka jawaabo, laakiin waxaan oran karaa qaabkii lagu soo doortay, qaabkii ku yimaadeen, waxaa la iska weydiiyo. Waxay ku habboon tahay qofka xildhibaanka ah. Xildhibaanku ama dibutaatigu waa muraayadii, waa halbeegii, waa asaaskii, waa beyskii iyo jiridii dowladnimada. Waxaaban qabaaba hadda wixii ka dambeeya xildhibaanku inuu ugu yaraan uu ku yimaado bachelor, sababtoo ah qofku markuu aqoon leeyahay qaranka wax matali kara. Marka taa waxba kama oran karo say ku yimaadeen. Kole waa xildhibaano, wadankana way ku jiraan, dowladduna waa u shaqeynayaan. Personalna ma jecli inaan qof shakhsiya siduu ku yimi aqoontiisa inay sidaa tahay inaan ka hadlo. Waxaa tiri xildhibaan lacag qaata.
Lacaga dheeraada.
Lacag dheeraada qaata.
Oo mushaharkooda ahayn.
Kolay laa taziru, ilahay quraankiisa wuxuu laa taziru waasiratan wisra ukhra. Anigu anaa Maxamed Aadan Diiniya waxaan matalaa qaran Soomaaliyeed, laakiin waxaan si gaar u matalaa geeljira. Waxa geela waa wada jiraa, waana kala deegaankan kasoo jeeda Puntland, tayadaan mas'uul ka ahay.
Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, marka loo eego wadankan aan caawa joognay, Maraykanka, waxaa aada lagugu xantaa in aad xidhiidh hoose oo dheer aada la leedahay iyo weliba miidiyaha Maraykanka ood aada uga soo dhex muuqatid, haddii loo eego wareysyo dhaadheer oo hore aad bixisay iyo shirar badan oo aad ka qayb gashay oo aan qaar anigu soo arkay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana maanta baahi badan ayay u leedahay xidhiidhka ay dooneyso inay xildhibaanada Maraykanka kusoo gaadho. Weli dowladda federaalka horta ma ku ogtay arrinkaa, mise hadday ku ogtahayna weli wax xidhiidha ma kula samaysay oo la doonayay inaad la shaqaysid wasaaradda arrimaha dibadda, amba heer wasiirnimo amba heer kale oo caawama aan hadday noqoto?
Mustafa, waa ku mahadsan tahay kelmadda aada leedahay galgalka ama xiriirka. Horta intaan xildhibaanka noqon waxaan la soo shaqeeyay hay'ad la yidhaahdo Afro Research, ama waxaa la oran jiray Center for African Peace and Research.
Hay-addaasu inta badan think tankiyada Yurub iyo Maraykan aad baan ugu xireen. Muddooyinkii ugu dambeeyey, ilaa 10-kii sano ugu dambeeyey, arrimaha nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo amniga, waxyaabahan aadka ka shaqeyna bay ahayd. Runtii aniga ama aan mas-uul ahaada dowladeed ama yaan ahaan, mar walba waxaa isaaran ka muwaadin ahaan inaan ilaaliyo wanaagga, sharafta, karaamada dowladnimada Soomaaliyeed, inaan maslaxadda qaranka Soomaaliya aan ilaaliyo, xafido. Waana waajib muwaadina. Ma lagula soo xiriiray? Cid ma kaala soo xiriirtay? Anigu cid la soo xiriirtay ma jirto, laakiin sideeda banaanba waxa aniga muhiim ah, xiriirku muhiim maaha. Waxaa muhiim ii ah inaan qarankayga dhowro, ilaaliyo sharaftiisa, karaamadiisa. Muwaadin baan ahay Soomaaliya Maraykana. Waxaa mas-uul uga ah inaan xataa isu soo dhaweeyo, isqabadsiiyo labada dal ee aan ka soo jeedo, midna ah dalkii aan ku dhashay Soomaaliya, midna ah dalkan muwaadinka ah Maraykanka. Wanaagoodana ka shaqeeyo, isu soo dhawaantoodana ka shaqeeyo, aan cidina uga baahnayn inay ii hogaamiso ama ii hagto. Taasina waa waajib muqadas oo isaaran anoo maanta xildhibaan qarana oo u dhaartay inaan dalka ilaaliyana dabkaba si fiican tahay.
Xildhibaane, dabcan Maraykankaad joogtaa, safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay Washington wax wada shaqeyna mid dhex martay amba wax hadday kaaga baahdeen taakula ay kusoo gaadheen siiba weliba maalmahan dambe arrinku aada u cakirnaa?
Mar kale, cid aanu anugu hadda wada xiriiray ma jirto. Sida aan kuu sheegay, waxaa waajib ugu ah inaan dalkayga, aqoontayda iyo wixii aan xiriir leeyahay aan ku difaaco, anigoo aan nina uga rabin dallacsiin iyo kursi gaara, laakiin mar walbana ay tahay wixii aan u dhaartay inaan danta dalka iyo diintaba ilaaliyo. Taas aniga mar walba aan qiimeeya, tiibaan insha Allahu kariim aan ku guuleystay, weliba anugu aan isxilqaamay aan ku guuleystay.
Okay. Qiimeynta markaan xagga kale u eegno, xildhibaano waxaa jira mucaarad ku ah amba kasoo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin mararka qaar marka ay warbaahinta ka hadlayaan madaxweynaha si personally ah, sometimes xataa la odhan karo akhlaaqiyaadka way dhaafsan tahay, aada u weerara baa jira. Ka waran baarlamaanka sharciga u yaala, xildhibaanku ma caayi karaa si heer shakhsiyadeed madaxweynaha dalka?
Anu waxaan qabaa qofka siyaasiga ah, ama ha ahaado heer degmo, gobol, maamul goboleed iyo federaalba, horta sideedaba diinta Islaamku ma qabto qofka cirdigiisa, shakhsigiisa in wax laga sheego ama lagu xadgudbo. Waxaan qabaa, anigu xildhibaan baan, dowladdan waxaan ku dhaliilaa wax badan, policygeedaan dhaliilaa, laakiin aniga person ama shakhsi muhiimi maaha. Waxaan dhaliilaa dowladdu inay gabtay kaalinteedii inay dadka isku hayso, dowladdu inay gabtay kaalinteeda dastuurka inay ilaaliso oo dastuurkii laftigeeda wax ka bedeshay. Waxaan dhaliilayaa dowladdu inay maamul goboleeda kasma weyda. Waxaan dhaliilayaa siyaasaddan arrimaha dibaddu inay noqoto mid isku dhex yaacsan. Waxaan dhaliilayaa siyaasaddii difaaca iyo amnigu inay tahay tan gaashaandhigga, weliba gaar ahaan militariga iyo la dagaalanka argixisadu ay gaabis tahay. Taa un baan dhaliilaya. Mar kale, tan shakhsiga oo qof shakhsigiisii ama faamilkiisii iyo gurigiisii iyo carruurtiisi wax laga sheego, anigu ma aaminsani. Xildhibaanka isagoo wax ka sheega mise wax ka sheega, in isaga la weydiiyo ayay sharaftu tahay.
Xeer buu ugu yaalaa federaalka?
Dabcan baarlamaanku wuxuu leeyahay xeer hoosaad.
Xeer hoosaad qofka lagu suspend garayn karo.
Ethicska.
Ethicska.
Ethicska. Marka way fiicnaan lahayd xildhibaanada aad is leedahay shakhsi bay caayeen inaad mediadiinu aad la hadashaan, la xiriirtaan, laakiin anu tayada mar kale muhiimi maahan person ama shakhsi wax ka sheego iyo carruurtiisa iyo faamilkiisa, laakiin waxaan mar walba jeclahay policygiisa iyo dhaliilaha uu leeyahay, khaladaad ku sameey, inaan soo bandhigo. Taasaana muhiim ah.
Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, ma caawa aad ayaad ugu mahadsantahay waraysiga aadka u dheer aadna siisay iyo booqashada United Somali TV aad kusoo booqatay stuudiyahan aan ku leenahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xildhibaan, aad baad u mahadsantahay.
Mudane, waad mahadsan tahay adiga iyo saaxiibka Obsiye. Waxaan si gaara uga mahadcelinaya United Somali TV oo ah telefishin runtii aada u mug weyn oo ku mashquulsan wanaagga iyo ka shaqeynaya guud ahaan qarankeenii, gaar ahaan jaaliyadii Minnesota iyo Maraykankaba. Hawsha wanaagga aad sameynaysaan, insha Allah Allah idinku guuleeyo.
Amiin.
Guul iyo gobonimo.
Xildhibaan, aad baad mahadsantahay.
Aad mahadsan.
Thank you. Daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gebagabeynay waraysi aada u dheer oo aan la yeelanay Xildhibaan Maxamed Aadan Diini oo laga soo doorto Puntland, oo waraysi naga siiyey arrimaha dibadda, Gudaha, amniga iyo weliba doorashada kusoo foolle wadanka Soomaaliya. Mar kale waa anigoo ah Mustafa Ceegaaga, United Somali TV, Minnesota.